Sanadii 2023-kii, gaar ahaan bishii Ramadaan, waxaa ka dhacay dalka Qatar, magaaladiisa caasimada ah Dooxa, dhacdo aada u layaab badan. Waxayna ku dhacday wiil Masriya oo gurigiisii usoo doontay nasasho. Kadib muxuu la kulmay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo laba qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil la yidhahdo Cabdisalaan. Cabdisalaan waxa weeyaan wiil u dhashay dalka Masar, wuxuuna yimi wadanka Qatar, magaaladiisa caasimada Dooxa, si uu uga shaqeysto, xaafadoodana uga biilo, nolol maalmeedkiisa uga helo. Wuxuu ka shaqeyn jiray gawaarida, wuxuu shaqeyn jiray shirkadaha dadka qaadqaada. Wuxuu ahaa wiil aada u dadaalaya, xaafadoodana biila. Wuxuu raadiyey markaa risqi kale amse lacag kale maalmaha fasaxa lagu jiro aysan dadku badnayn la qaadqaadayo. Maadaama uu yahay wiil dadaalaya, wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadaha dhismaha ee guryaha dhisuu la shaqeyn jiray. Markii dambena wuxuu la heshiiyey rag kamida ragguu la shaqeyn jiray si uu u dhistaa shirkad khaasa, isaguna uu shuraako ka noqdo Cabdisalaan. Cabdisalaan shaqadii Ilaahay bay tala saarteen, maadaama shirkad cusub tahay. Shirkadii uu shaqeysay wuu inoo guuleysatay. Wuxuu keensaday wadankii Qatar ahaa walaalkii oo la yidhahdo Jumca, uu ka keenay Masar si uu la shaqeeyo. Sanad baa kasoo wareegtay markaa shaqadoodii inay naajaxeen oo guuleysteen oo shaqadoodii u shaqeysay, oo weliba ay heleen lacag ka badan intii xaafadooda ku biili jiray Cabdisalaan. Cabdisalaan wuu safray, wuxuu aaday Masar si uu usoo guursado gabadh uu aqalna usoo dhisto. Cabdisalaan kadib wuu soo laabtay markii guurkiisii kadib, wuxuuna kusoo laabtay dalkiisii Qatar iyo shaqadiisii iyo noloshii Qatar ku haysto kusoo laabtay dib. Waxaana jooga Qatar walaalkii oo la yidhaahdo Jumca iyo isagoo Cabdisalaana iyo wiil saddexaad oo la yidhaahdo Cali, oo isaguna injineer oo la shaqeeya Cali, Cabdisalaan la shaqeeya. Saddexdeeda wiil waa saddex wiil oo guri wada degan, wax wada cuna, wax wada caba, wada seexda, oo saddex wiil isfahansan, labadan walaalaha iyo wiilkan la saaxiibka ah. Sidoo kale waa wiilal aada iyo aada u wanaagsan, waa wiilal caan ka ah dadka reer Masar Qatar degan, caan bay ka yihiin, dadka caawiyaan, waa dad sameeya waxyaabo wan wanaagsan, waa dad aad lagu bartay, dad xoog wan wanaagsan oo lagu bartay wanaag oo dhan weyn. Saddexdaa wiil, Cabdisalaan, Jumca iyo saaxiibkooda Caliya. Waxaan soo gaarnay 2023-kii bishii Abriil, maalintii labaad ee Rabadaan. Rabadaan baa bisha lagu jiray. Maalintii labaad ee Rabadaanta, saddexdan wiil, Cali, Cabdisalaan iyo Jumca, oo soo afuray oo gaari iska wata oo jidka maraya, waxay arkeen oo la kulmeen nin da-diisa u dhowdahay afartaneeyo, murugeysan, xoogu murugeysan, wejigiisa laga dareemayo daruuf. Kadib way dhaafi kari waayeen, gaarigii way joojiyeen, wayna la hadleen. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu ooyo. Wiilashii gaarigii soo korsiiyeen, way aamusiiyeen, way warwareysteen. Ninkii markaa lahajadooda iyo waxaas dhan wuxuu ka dareemay ninkii ooyayo miskiinka ahaa inay raggan yihiin reer Masar. Deedna markii uu arkay in reer Masar yihiin ba shakadooda u bilaabay. Wuxuu ku yiri: "Magacayga waxa la yihahdaa Taamir, waxaan ahay reer Masar. Dalkan waxaan imi markii ciyaaruhu ka socdeen, waxaana ciyaaruhu markay dhammaadeen waxaa sameeyey inaan tuuro viisihii. Dalkan imika waxaa ku jooga si qarsoodiya, dowladda ima ogaa, shaqo ma haysto, nolol ma haysto, meelaan seexda ma haysto." Marka wiilashii, saddexdii wiil, waxay qaraar ku gaadheen, maadaama ninkan miskiinka ah, ninkan uu miskiin yahay, u baahan yahay in la caawiyo, sidoo kale uu kasoo jeedana dalkooga, maanta dad ugu xigaan inay kaxeeyaan. Wiilkii way soo kaxeeyeen, waxayna keeneen gurigooga. Wuxuuna la noolaa muddo 25 maalmood ah. Ninkii lama cuni jirin oo keliya, lama cabi jirin oo keliya, lama seexan jirin oo keliya, bal shaqo u raadin jireen. Maalin kasta shaqo u raadin jireen. Wax si uuna u dareemin inuu wadan qurba u joogo, waxay sameeyeen safaaradii reer Masar ee dadka badan ee yacni Masar iskugu soo imaan jirin oo dhan bay dhex geeyeen, asxaab bay u yeeleen, meel walba ugu kaxaysan jiray si uu u dareemin yacni inuu joogo wadan qurba amase dee kelinimo u dareemin.
Waxay yacni is walaalkood rumay ka dhigteen. Maxaa la yidhi? Kheyr baha sameyn, sharba kuma yimaadee. Marka saddexdii wiil sidii ka dhigteen, ninkii maskiinka ahaa ee la odhan jiray Taamir wuxuu sameeyey, markaa ninka la yidhaahdo Jumca oo ah walaalka Cabdisalaan, wuxuu ku arkay dhaqamaana fiicneen, inuu salaada tukan, inuu soomin maadaama bir Rabadaan lagu jiray, inuu ninkan maxay heedaanay uu qof walba u arko ama asxaabtii la dhexgeeyo reer Masar ahaayeen inuu un weydiisto lacag, wuxuu u baahan yahay iyo wuxuuna u baahneenbaba. Wuxuu u baahan yahay wuu weydiisan jiray, lacag baan rabaa, sidanaan rabaa, shaqaan rabaa iyo waxyaabahuuna u baahneen, cashaan inay ninkan ka qabsatay afkiisina dadka wax weydiisto. Dhalinyaradii buu sheegay marka Cabdisalaan iyo saaxiibkood Cali, wuxuu ku yiri Jumca, ninkan waxaasuu sameeya, dadku wax weydiista. Wuu yeedhay ninka, faamiliga wuu kale ka dhigteen, wuu yeedhay. Wuxuu ku yidhahdeen, "Taamiro, kaalay, waxba dadka weydiisan, annagana weydiiso, annagana la degan tahay, annaga yacni waxaan walaalkiinoo kalaa tahay, wax kastood u baahan tahay annagana weydiiso. Talabaad naftaada cizey, nin baa tahay, Ilaahay baad u baahan tahay keliya, Ilaahay keliya ku caawin karaa, shaqana Ilaahay baa ku siin kara keliya. Ilaahay yani dadka hays hoos dhigin." Ninkii wuxuu sameeyey, hayuu buu yiri, laakiin bartiisu kasii wada, waxba muu dhegeysan. Wiilashiina dee waxba kamay soo qaadin. Shaqadiisi ugu raadinaya marka Cabdisalaan iyo meel ba ka shaqeeya, meel buu leeyahay, shirkad ayuu shariik ku yahay amse uu qeyb ka leeyahay, laakiin meel buu uga waayay uu ka shaqeysiiyo. Magaalada kale uu shaqo uga raadinayay, wuu ka waayay. Ninkii Taamir ahaa baa loo yimi, waxa lagu yiri, "Taamiro, shaqo waa lagu soo waayay, Masar iskaga laabo, intasaad shaqo bartaa ka heshay, waqti kaa lumin, saad u masruuftid amba aad u biishid reerkiina." Wuxuu ku yiri ninkii Taamir ahaa, "Ma haysto lacag, lacagaan Masar ku aado oo diyaaradda ku raaco ma haysto." Wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahaa, anagaa ku siinaynaa." Labadii wiile walaalihii iyo saaxiibkood waxay sameynaya lacag isku keenaan, ay u jaraan ticket. Cabdisalaan baa markaa waxaa tegay Jumca tegay, Cabdisalaan walaalkii baa tegay meeshii diyaaradaha, waxaa looga soo jaray ticket Masara, uu soo laabtay. Markaa 4 cisho intaana ticketka loo soo jarin, hawsha loo soo dhameyn, maadaama safar la hadal hayay waxdaas, 4 cisho ka hor intaanu Jumco usoo jarin ticketka, wuxuu sameeyey inuu ninkan wiilashii dabagalo. Saddexdii wiila soo dhaweeyey ee walaalaha ka dhigtayna guriga la seexan jiray inuu dabagalo. Muxuu kan sameeyaa? Muxuu kan qabtaa? Markaa ninkan Cabdisalaana wuu arkay inuu lacag fara badan haysto, inuu khasnad lacag ku aruursado, inuu bishii lacag fiican soo gasho. Kadib wuxuu sameeyey inuu aduu khidad degay ninkan. Wiilashana ninkan khidad gaaruu degan yahay oo degsaday uu damacsan yahay. Wiilashana wuxuu damacsan yihiin inay ninkan u jaraan ticketka diyaaradda ka bixiyaan. Xataa qisada waxay leedahay inay siiyeen lacag faamiliga Taamir ugu geeyo hadiyado, maadaamuu de uga shakay faamiligiisa oo ciyaal baa ka yimi, reer baan biilaya, wax saasuu ku yiri, inuu de isagoo faramanan uusan ku noqon oo wax u geeyo. Saddexdan wiil, Cabdisalaan iyo maxay heedaanay Cali iyo Jumca iyo Taamir ba, afartooda nin sawiraantooda qisada way ku jirtaa, laakiin lama wadaagi karo ani maadaama weli aanada YouTube-ka iyo ogolaan. Qisada waxay noo socotay in ninkii ticketka intaan loosoo jarno safarka la hadalhayay, raggii ee guriga la degnaa walaalaha ka dhigtay oo soo dhaweeyey inuu dabagalo. Markuu dabageli jiray, Cabdisalaam buu helay sirtiisa. Wiilkii Jimca soo laabtay, maalinta kusoo noqonayna markaa ticketka loo soo gooyay. Nin wiilkii Jimca soo laabtay wuxuu ku yiri maalinta Salaasada ee 27 ahayd bisha Rabadaan, bisha Rabadaan labadeedii buu yimi, 27-ka Rabadaanna wuu ka dhoofayaa, ayaad ku qoran tahay diyaaradda. Wuxuu yiri haye. Ninkan muxuu sameeyey? Wuxuu khidadaystay inuu subaxnimada uu duulayo uu wiilashan uu ka saaciido amase caawiyo quraacda sameyskeeda. Quraacdii sameyskeeda ka caawiyey, wuu sameeyey. Kadibna biyihii ku cabayeen ama sharaabkii ama shaahii wuxuu doona ha noqday, biyuhu wax ugu daray. Markaa dawo ugu daray dawakhisa. Guriga ayaa jooga? Waxaa jooga labadii walaalihii, Cabdisalaan iyo Jimco keliya. Markii uu biyaha ugu daray wixii dawakhinayay, Labadii wiil way quraacdeen. Ninkii Taamir xataa isagu laftarkiisa wala quraacanaya, laakiin isagu iska ilaalinayo biyaha cab. Biyihii bay cabeen. Labadii wiil way dawaqeen, dhulkay ku dhaceen. Wuxuu bilowday khidadiisii oo ahayd inuu xado, inuu wiilasha saacadahoogii uu soo qaato, inuu moobeeladii, iPhonadii, lacagtii Cabdisalaan aruursan jiray, xataa baasaboorradooda kasoo ka xado. Waxyaabahaas dhan isagoo aruursanayo oo ku guda jira hawshaas baa labadii wiil baa kacay. Dawaduu siiyey maysan ahayn dee dawo in badan qofka hordiinaysa, in yar bay ahayd, laakiin dawaqaadii iyo madax wareerka labadoodaba uu ku jiray. Deedna markay arkeen ninka inuu guriga xadayo oo hawsha wato, waxay is yidhahdeen ka celiya guriga ninkan. Markaa midi buu la soo booday, labadoodiiba uu geliyey mididii. Ragga wan rag maaha wax iska celin kara, waa rag dawaqsan, laakiin waxay isleeyihiin alaabtiina yacni ka ceshta ninka. Labadoodiiba mididii buu geliyey. Ninkii Cali oo war ahayn oo warmaqabo ahba gurigii soo galay. Markuu sidaa u arkay labadii wiile saaxiibadii ahaa oo dhulka yaala oo midi la geliyey, isla markiiba Taamir buu wajahay. Taamir buu dee yani maadaama uu labada wiile saaxiibadii uu dilay, yani qof daafacayo, isla markiiba Taamir buu ku booday, dagaal ula tegay. Taamir wuxuu haystaa mididii, mididii buu isagana geliyey. Qadarkiiba isagana asiibay. Saddexdoodu qadarkoogu wuxuu ahaa in isku meel ku dhintaan. Kii saddexaadna wuu dhintay, maadaama nin midi haysta uu yahay. Mididii buu geliyey shab. Wuxuu sameeyey alaabtiisii buu aruursaday. Saddexdii nin qol buu iskugu geeyey, dhiiggii wuxuu u meedhay, wuxuu aaday airportkii, diyaaradii buu raacay, wuu safray ilaa iyo Masar. Waxaa jiray markaa wiil la saaxiib ahaa saddexdan wiiloo la reer Masar ahaa oo salaada subax ku wada tukan jireen masjidka. Subaxnimadii markii la gaadhay, subaxdeedii kale, wuxuu waayay wiilashii la tukan jiray salaada. Dee waqtiyada kale, imika casarka, duhurkii, laga yaaba in raggu jiraan dee magaalka oo masjido kale ku tukadaan, cishaa'iga, maqribka, laakiin salaada subax qofku gurigu kasoo kacaya, masjidka guriga buu tegaya. Masjidkiibuu nimankii ka waayay salaada subax. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay wiilash saaxiibada? Guriga wuu soo gargaraacay, wuu soo gargaraacay, wuu soo gargaraacay, laga furi waayey. Telefoonkii buu qaaday, wuu soo wacay wiilashii, waa laga qaban waayey. Gurigiibuu wuxuu u gargaraacay, waa laga furi waayey. Wuxuu markaa welwel fara badan baa galay, laana saddex nin hal mar guriga ka wada maqnaadaan, hal mar telefoonka wada qaban waayaan, masjidka yii wada iman. Walwal baa galay. Markaa wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu garaacay askartii. Askartii markuu garaacay, askartii baa degdeg ku timi. Markii timi, gurigii waa la jebiyey, waa la galay. Saddexdii ninba isku qolbi joogaan, isku qolbi yaalaan iyagoo dhintay. Isla markiiba uu sheegay, wuxuu nin afraadda la jooga reer Masar ahaa waa nin aan ka sheekiyo wejigiisa, isuu dadka wax u weydiisanayo dee sifaadkiisa, waa nin salaad tukan jiray. Isla markiiba wuxuu gudbiyey sawirkiisa, wax everything buu askartii farta ka saaray. Wuuna safrayay, wuxuu aadaya Masar, warkoo dhan wuu hayay ninkan. Isla markiiba waxaa lala hadlay Qadar madaarkeedii amse airportkeedii. Waa la weydiiyey nin saa u eeg aaw. Wuxuu yidhahdeen way safreen. Isla markiiba dadkii yacni laamihii amniga waxay la xiriireen laamihii amniga kale Masar. Waa la weydiiyey nin sawirkiisa loo diray, nin caynka caynka ma soo galay? Ma wili ma soo galin. Waa la yar sugay. Saa marka diyaaradda u timi wadankii kasoo degday, isla markiiba ninka yaa sugayay? Laamihii amniga. Laamihii amniga qabtay, waxaana lagu soo celiyey dib waxaa loogu soo celiyey dib Qadar baa dib loogu soo celiyey, maadaama dee Qadar uu wax kasoo dilay oo fal kasoo geystay. Qadar baa isla markiiba dib loogu soo celiyey. De ninkan markii ugu horeysay wax la baarayana kaamarooyinka waa laga arkay in ninkan dee guriga ka baxay deg deg, uu Cali markuu guriga soo galo Cali ka bixin guriga, cidda dishay un isaga inay ku caddahay. Marka horeba waa de yani waa lasii ogaaday. Ninkii oo saacadihii wiilasha, iPhonadii, lacagtoodii, wax walba wataa baa dib loogu soo celiyey Qadar. Qadar baa ninkii gacanta ku haysaa ilaa iyo iminka wuxuu sugayaa xukunkii. Sheekadu intaasay ku dhantahay, sheekadu xagahaasay ku dhamaatay. Waxaa la yidhi weligaaba kheyr ha sameynin, sharba kuuma yimaadeen. Markaa saddexdaa wiilna Allah u naxariisto, wanaag iyo waxay sameynayeen, maxaa la yidhaahdaa, caawimaad ayay dee ku dhinteen. Marka Ilaahay ha ka abaal.